Haddana Faysal buu qowracay, canjalad ka soo daayay habeenkii. Annagoo madaxtinimadaanu doonaynay, ma xisbigiisa in la baabiyaanu ku dagaalamayna? Isagaa dagaal saqajaanka yaqaanaa oo waddadaa ka baxay, ninkii nolosha u sameeyey. Annaga ma nolol buu noo sameeyey? Isagaanu baaskiilad wheelchair ku soo qaadnay, disableka garbu isku dumeynay. Annagaa baaskiilad ku sidnay oo meydka ku sidnay, laamiyada ku dhacdhacaya, hala babaaruda indhahay kaga dhacday riid oo nari war siidhigana naga dhig, dhacdhacna naga daa, baaskiiladan fuulila madaxtooyada annagaa ku kaxaynayne. Saakana waanu u haynaa wheelchairkii dadka disableka eenu shalay ku geyno, waanu kaga soo saaraynaa. Su-aal kale ayaa qabaa?
Yaa qaba su-aal kale?
Walaalanaa degaya qaba ee inanka muiga horeyn kara Maxamed.
Kushkushay, waan ku salaamayaa ilaa iyo Liibaan iyo Kiise iyo
Abal muudkaa su-aasha sii daysa, muud gala dee.
Caqalka waxaan weydiin kaa qaaday naadeer. Caqalka waxaan weydiinayaa, maadaama maxay hetay iminka la yidhi dee Muuse Biixi ex madaxweyne wuxuu kasoo degayaa meel kale, sharafta dalka uma fiicna caaqil, inay ummaddu sii midaysnaato dalku xasiloonina uma fiicna. Marka maxaa xukuumadda uga qorshaysanaya kula talin lahayd bal arrinka?
Walaala, xukuumadee? Matan hurude cadhaysan ee ciilaysan, matan Ilaahay abuurtay oo cadhaysan? Xukuumadee soo naga joornaaladii caalamka ku naalnaa ee la yidhi koox cadhaysan baa dadka haysatay iyo gaan canaasiir bay ku qortay raadiyowgii carab ee fideogii tvgii carabtu wuxuu qoray canaasiirtii meesha qabsatay. Marka inaad canaasiirtan gaajoonaysa ee baahan, inaad dalka dhuxulayaal baa haystaa, dadkii dhirta soo dhameeyey cuqubadii dhirtu haysatay ee dhuxulayaal baa haystaa.
Dee caaqil, markaa dhuxulayaasha halkay sii fadhiyeen markay Muuse halkaa dhahaan kasoo dejiya soo sibeeriyada kici mayso?
Gurigii hooyadood iyo gudubi bay tegayaan. Hadday xeela xeela noqoto, xaajaduna xumaato, halkuu tegayaa? Mid walibaalku ku dhashay dee halkeen tagaanugu soo Hargeysa kumaan dhalan, dee isna gudubi buu tegayaa. Magarxajis baa dembiga isu xambaaraya meesha, ma yoomal qiyaamiiba mise jidkii siraad baa la iskaga tallaabaya? Waxay soo dhammaatay filinkaasi, filin dhammaaday tigidh looma goosto. Garxajis talaa axbadda isu dhigaysa hawaa. Hadduu buuq Hargeysa ka bilaabo, gurigii hooyadii iyo gudubi buu tegayaa. Kursigana tunka kumuusidona gabdada xula maaha uu gudubi kala yimi iyo goodii yarayd. Marka Cabdiraxmaan buurihiisii baa Ilaahay baday, amaa kasoo caytama amaa kasoo shiitamo haddii dalkan kala dirayo. Su-aal kale.
Inaan xarsiida.
Hal su-aal baan doonaya inaan weydiiyo.
Waa inaad muudgal, muudgal, muudgal inaad. Waar Liibaan, inaadan aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dee waxaan kuu salaamayaa salaantii boqortooyada. Nin walba meeshii iyo meeshii laga helo. Ninka la yidhaahdo Kaysow, inaadan anigu waxaan kuu sheegaya mataqaanaa inaad cidna lama difaaco, dowlad xun oo jilicsan lama difaaca inaadan dowladda inaan kaa yaree argagixisada.
Update jabhadda reer Samatar iminka dilaacday shalay tole, jabhad Muuse Aan mee horta dee war deg degaan dhiibayahay.
Liibaan uma dhameeyo inaadan.
Jabhad Muuse Cabdallah, jabhad Muuse Cabdallah baa shalay ogeydeen, saakana jabhad reer Samataraa dilaacday, cadho ka dhalatay madaxweynihii shalay tole dhibaatada loo geeyey.
Sii daa waay.
Marka update-kaana qaata.
Oo waxaad leedahay
Su'aal iyo ogolaada, iga raalli ahaada. Hal su-aal baan ku weydiinaya, Liibanow.
Muudgal.
Hal midna adigu ma xukuumaddaad ka soo horjeedaa mise waxa weeye dowladnimada Somaliland?
Inaad muudgal.
Madaxweynihii horena waad ka soo horjeedaa, madaxweynahana waad ka soo horjeedaa, dowladnimada ka soo horjeedaa mise?
Inaad muudgal dee xukuumad ma jirta inaadan muudgal.
Ha tuurina dee dadka, ha tuurina. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Jaamac Gaabiish baa kasoo horjeeda, dadkii Laascaanoo tagay documentariga sameeyaa kasoo horjeeda, kuwa Hargeysa dhex lugeynayaa kasoo horjeeda, kuwii federaalka lacagtooda soo qaataa kasoo horjeeda. Anaga xukuumaddan kasoo horjeeda, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nin u dhasho ka dhashay baana.
Waar horta Kaysow, inaadeer, dee horta adiga iyo Liibaanba waan idin salaamayaa. Hogaamiyaha ruuxiga waxa weeyey ina baraarujiyey ee inagoo saq dhexe hurudna, saq dhexe yaa xilliga maaragtay hurdadu ay Liibaan dee muudgal, Liibaan muud iigal dee.
Huuro waxba looma tafsiire.
Ha, inaad Liibaan muudgal.
Haye.
Su-aashii
muudgal ku siinaye ninkaas.
Inaad muudgal dee inaad.
U Jawaabee, fursadda siiya waaye.
Ikaadi, ikaadi. Ikaadi, dhammayso adigu, anaa tuuray, dhammayso. Weydiis Liibaan baa yidhi soo qabee, ku celi, dhammayso hawshaada.
Waaye Liibanow, anigu Maxamed ahaan, aniga iyo nin kale iyo Ciro iyo Waran Cadde iyo Faysal Cali Waraabe ayaa garxajisnimada markii ugu horreysay aasaasnay.
Adiguna maad samaynin, Ilaahay baa abuuray. Magaca Garxajiska inaad adigu leedahay ma habboona inaad sheegatide. Ma siyaasi baa tahay? Ma siyaasi baa tahay mise gurcad Somaliland ka soo horjeedaa?
Waxani su-aal maaha dee. Eeg, waa fawda, waa dabaashiilkii ciyaalkii dhuxulayaasha ahaa.
Kaysow, inaan maxaa qaldan?
Siida haddaba ina dhaxar.
Maxaa Garxajis keenay? Maxaa Garxajis keenay? Waa beelaan anigu ka dhashay.
Ukaadi ha dhamaystir Liibaane.
Eeg, maxaa Garxajis keenay? Waa beelaan anigu ka dhashay. Filin dhamaadayna tigidh buu goosanaya. Waxbaa la aasaasay, waxbaa la samey. Filin dhamaaday tigidh yaan loo goosan. Garxajis waa reer wada dhashay, way wada dhasheen, halkaa inaga dhig. Urur la aasaasay maaha, yabna xayawaan. Qodobka kale meesha yaalla waxa weeye, aniga in Cirna laba nin oo siyaasiyiin oo ashkhaasaanuna qaranka haddii cidi ka soo horjeedana, Cabdiraxmaan baa bambooyin beriishe ku qarxinayay, isagiyo in adeerkiin ay federaal iyo federation fadhiyaan. Shalay tolana dhashii kacaanka Jaale Maxamed Siyaad Barre Raashiya u fadhiyey. Marka ciddii federaala Somaliland way garanaysaa ee federation, waana sababta shacbiga fastuulo ugu bixiyey. Fastuulana waa xanuunka kaadida iyo saxaradu meel ka wada socoto. Marka Liibaan looma bixin dee, Ciraa loo bixiyey. Su-aal kale ayaa qabaa.
Anigu inaan su-aalama qabeen Liibaan iyo dee Kaysow waad iga dhex gelaysaan hadalka. Mid kalena de imika waa tuurteenba, waxa weye wuu iga soo dhex gelgelayaa. Waa nin anigu inaad waxaan kuu sheegayaa Kaysow, inaadeer horena waa kugu sheegay, inaadeer maalintaad aragta baan kuudhi, maalintaad aragta Maxamed Xasan Kayd oo fureen oo wasiirka arrimaha gudaha, Liibaan Maxamed Xuseen Alcadaala oo waxa weeye barta yar Cali Daarood fadhiya, ninka la yidhaahdo Axmed Cali Haybe oo ah magaranaysaay inaadeer muudii gal dee.
Markay gobta
Liibaanow, Liibaan, maxaa qaldanta inaadeer?
Yaa hadalka wado, muxuu qofkani?
Aa, maalintaad aragto inaa Cabdilaahi Haybe, Axmed Cabdilaahi Haybe oo magaranaysaay taliyaha booliska, maalintaad aragto ninkii oo fureen ku xigay ee Maxamed Cali ay walaala ahaayeen ee Shodho Maxamed Cali, inaadeer maalinta aniga hurdada ha layga soo kiciyo, ha laygu yidhahda, "Come on, come on, kaalay reerka difaaca."
Wado hadalka, su-aasha wado.
Inaadeer maxaan ku difaacay iminka reerka iyo qaranka iyo xukuumadda iyo inaadeer ma raaligelin laga fadhiyo oo
Reerkeenna dee horta waa du eeg, reerkeenna cidiba sooma weerarin. Maxaa laga difaacaya? Balaayada jirtaa maxay tahay?
Inaadeer waxay tahay inaadeer waxay tahay eeg inaadeer waxay tahay inaadeer Liibaan waxay tahay.
Ma dadkaan wada dhalanay
Inaa markuu hadlo dee muud gal, muud gal markuu hadlo.
Reerka yaga cid laga difaaca anagu garan mayno. Magaalada Burco nabadgelya lagu wada joogaa oo Garxajis iyo Habar Jecla ku wada joogtaa. Gobolka Ceerigaabo nabadgelya lagu wada joogaa oon annaga iyo Habar Jecla ku wada joognaa. Arab Sacad Muuse iyo Garxajis waa dad walaalo wada dhashay, waa ubad aabba wada dhalay. Muuse Biixi waa la dhalo, Abtaalo iyo Cadar baa dhashay. Aniga Samane Cabdalla ay dhalo, Xasan Ciise Jaamac iyo qoyskiisa reer Cawaale Xiid ayaa kasoo jeeda, reeraha dadka ugu laandheeraysanaya xaad. Magaalada Hargeysa waa dad xidid iyo xigaala oo wada jooga. Reerka iyaga cidi kuma soo duulin, balaayana nama haysato. Marka ayaa nagu soo duulay? Cidda nagu soo duushay waayo? Cidda nagu soo duushay Garxajisee duulaanka nagu ihi waayo? Ma dadkaan wada dhalanay? Ma duriyada reer Sheekh Isxaaq? Ma dadkaanu xidid iyo xigaalka nahay? Waxaasi waa filimadii buurta ee xiqdiga iyo xumaanta dadka lagu gelinayay iyo cuqdada lagu akhrinayay. War waanu bogsannay, war waanu bogsannay, war waanu fahanay, war waanu akhrisannay. Filin dhammaadayna tigidh looma goosan karo. War ilbaxnay dee.
Inaad Liibaanow haddaba inaad dee haddaad adigu bogsatay, inaad anagu maanaan bogsan inaadeer, wallaahi bilaahi tallah, inaadeer maanaan bogsan, sidana kuma bogsan karna inaadeer. Waxa weeye
Adigu su-aashaa qabtid maxay tahay boskaa maxay tahay?
Inaadeer anigu su-aal ma qabee, Kaysow adaa adiga
Kala la soo qabto
Maxaana ka bogsan dee noo sheeg adigu.
Dee adaan kuu sheegayaaba Kaysow.
Taani waxba sheegaysa, toobika ku soco, xabaar ii sheegini.
Eeg Kaysow, maalintaad aragta baan kuu eeg
War dadka aan caaqilka wahay reer Somaliland oo dhan soo wada qabo inaan xarna hadduu su'aal qabo, ahlan wasahlan, waana salaamaya.
Maya, waan ku salaamaya Liibaanow. Eeg, maalintaad aragta baan ku uri, ninka la yidhaha Kaysow, maalintaad aragto oo fureen.
Intaa waad noo sheegtay, Pointigaa waanu note garaynay, waanu qaadanay. Eeg, siyaasaddii Somaliland
Maxaa lagu qaadanaya waaye inaadeer? Ma in maalin walba inaadeer ilmaadeeradeen iyo adeeradeen la xidhxidho oo iyagoo aan waxba gelin, waxa weeye inaadeer jeelka la dhigo kuwa waxa weeye argagixisada ee eeg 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 ninka la yidhaha Liibaan, ninka la yidhaha Liibaanow, maalin walba inaadeer in adeeradeen la xidhxidho ayaynu sugnaa miyaa?
War waa doqon ciilqabaa oo bukaan socoda oo buka oo cuqdad sokeeye qaba. Hadduu cuqdad sokeeye qaba lama daaweyn karo. Waa ninkii cadhaysnaa ee soo daayey shirkii Gaboose ee canjalada ka soo daayey ee yidhi Garajaamac u baxso qoriga guriga la tag. Waa ninkii geel laayay xayawaan. Adigu rag baad ka hadlaysaa. Ninkan cuqdad sokeeyuu qabaa. Hadday Muuse Carratay iyo hadday qoladan Daawud Garxajis, cuqdad sokeeyuu qabaa, daawo male. Marka ka gudba, reerku lama qabee.
Dee inaadeer markan hadalle ee dana garaa dana Garxajisan ka hadalo soo talan leeyahay maaha, victim baa tihiin maaha inaadeer.
Ma
Liibaanow soodeen meesha dhex jooga maaha inaadeer.
Garxajis waa saldanada duriyadda reer Sheekh Isaxaaq, Suldaan Daa'uud Aala Guuleed, miyaa taqaanaa? Reer Isaaq oo dhan baanu mas-uul ka nahay. Marka ama dadkii aanu mas-uulka ka ahayn baa ayaanu dhibano ka noqonnaa. Hana caayina dee. Garxajis waa reer laandheeraaye. Ummaddaanu madaxda u nay eenu u Xaaji Cabdiwaraabanaynu u Suldaan Daa'uudnay ee aanu u Garxajis u nahay ee saldanada nagu caleema saaray ee nagu sharfay kama caban karno. Cumaamaduna habeenkaasay naga dhacday aanu ka cabanno. Marka beel ka caban kari mayno, dad aanu dhibano ka nayna ma jirto.
Yaa su-aal qabo oo kale?
War heedhe, dee anigu maan dhamaysan hadalkayga, marba Liibaan baa iga soo dhex geli.
Muudgal, muudgal, sii daa caaqilow.
Kayso iyo Liibaan iyo waa salaamaya intiin halkaa saaranba.
War Kaysow, dee macnaha Maan dhamaysane.
War Liibaanow. Liibaanow, su-aasheedu waxay tahay maxaad halkaa ragal.
Waay.
War heedhe, Kaysow, maxaa qaldan?
Inaad maanta dhan hadlaysa adigu macjirad baad.
War inaadeer cajalad ma nihne, miyaanan fikirkayga soo horin karin?
Waa dhamaysan waaye ninkan muxuu ahaa?
Kaadi Kaadiye dahaaye, isyar dhegaysta, eeg inaga daaya wixii muranaa hore u soco, ku soco caaqilow.
Eeg. Ha maye Liibaanow, anaa hadalka sii watay inaad aro marbood iga dhex gelisay inaan ixtiraamo oo waxa weeye igu qaaliya ayaa tahay in adeer cid aan ku agdhigayana in adeer ma jirto, laakiin waxaan kuu sheegayaa Liibaanow, inaan kaa yar ee bambada sita ee halkaa saaran ee waxa weeye argagixisada ah ee waxa weeye wuxuu allaala wuxuu doono uu ka samaynaya Hargeysa, horena uga samayn jiray, inuu maanta Hargeysa waxa weeye iska naashnaasho oo taxtaxaashiyo la yidhahdo uu ku dhashay waa caynkan kii u dhashay ee laftiga ahaa.
Inanka yar aabihii baa dalka u soo dagaalamay, waa dhal mujaahid, tacab buu ku leeyahy. Hadduu 50,000 oo Isaaqoo laga dagaalamaya aabihii ka dagaalamay, inuu isagu saaka dalka ku landheereeyo xaq buu u leeyahy. Inankana awow baanu u nay haddaanu Garxajisnay. Marka inuu laandheereeyo xaq buu leeyahy. Laba laandheereeyo, laba laandheereeyo, laba laandheereeyo waa Garxajis. Su-aal kale ayaa qabaa?
Markaa Liibaanow, kuwa kale waa laangaab soo maaha?
Dee wixii aan dalka usoo dagaalamin waa laangaab aan taariikh dalka ku lahayn.
Laandheere laandheero dhalay siidaa Kaysow.
Waayahay Liibaanow, waxaa tiri
Su-aasha aniga Kayso iga dhex
Ay sii daa, waay sii daa.
Ah, Liibaan Xuseen iyo waan salaamay iyo Kaysa Show iyo dhammaan intiin halkaa saaranba ilmaada reer. Liibaanow, dee nimankii Faraweyney jabhad lagaga dhawaaqay inaad la socotid.
Waa taan iminka update-ka bixinayay.
Haa, jabhad baa lagaga dhawaaqay. Jabhaddaasi inay TB sidoo kale noqotay mise waa mid shaqaynaysay noqon doontaa? Teebay noqon doontaa bay kula tahay, Liibaanow?
Kolley jabhaddaasi sidii Ciro intay laamida ku dhacdo indhaha baaruud laygaga shubay odhan mayso. Kolley intay meelaha dhacdhacda siidhi sidan mayso iyadoo 80 jira. Mar haddaanay siidhina sidanaynin, laamida indhaha baaruud laygaga shubayna aanay odhanaynin, kolley dee Ciro ka liidan mayso. Ilaa Ofareen iyo Liibaan baa u gurmaday. Su-aal kale yaa qabaa?
Master Liibaan Cadaala, mujaahidkii halgamaaga ahaa ee xusbiga Wadani usoo halgamay ee dhiig iyo dhuuxaba u shubay, mujaahid, su-aal haddaan kaa weydiiyo, xusbigii aad kusoo tacab iyo tala beeshay ee laftiyo dhuuxaba hurta ee Wadani maanta isagaa maamulaya kursiga madaxtooyada Somaliland, maxaa adiga ku dheef ahaa? Maxaad ka faa'iiday?
Waxba kamaanaa faa'iidina. Waa tii doonaysay godobta inayna gelisay, sideed askara noo keentay, beelaha nagu wanjalaysay. Intay Muuse Cabdalla oo dhan maydhay, tiri ninkaa reer Gabdoon baa balaayo oo dhan waday oo aniga ciidanka ku ilaalinaya. Shaambad iyo rinji bay ahayd, wixiina waanu iska maydhnay oo nadiif iyo xalaydhalay baanu nay. Waana la isku fahmay casharkii, waana la iska akhristay. Balaayada ninkii lahaana wuu xambaartay. Aakhira waxaa la yidhahdaa iqra'uu kitaabakum, nin walba waa tii kitaabkiisa loo akhriyey. Qof kastoo reer duriyadda reer Sheekh Saxaaqna saaka waa ogyahay Liibaan xalay dhalay inuu ka ahaa odaygii Muuse Cabdalle, buurtii Muuse Cabdalle, Cabdilaahi Culjoogii Muuse Cabdalle, Xadhidhaka buurkii Muuse Cabdalle, kursidoonkii Muuse Cabdalle, wuxuuba reer ba ay ahaayeen.
Ol Muuse Cabdulla.
Ool Muuse Cabdalle. Su-aal kale yaa qaba?
Waar Kaysow, Kaysow, aniga Ballaari Kaysow aniga.
Caaqil, waan ku salaamaya. Ii
Warba markayga aamusaysan dhamaystirna.
Aniga waan ku salaamaya Liibano, aad baan ku salaamaya.
Kaysow, sawirkaa ballaari. Kaysow, sawirkaa ballaari. Sawirkaa soo qabto.
Yaa muudgal ballaari maayo, muudgal.
Waar balu gaadiniyo.
Yaa su-aal qabaa? Sii daa su-aasha.
Hor Waar annagaa qabnay. Aaqil waa idin salaamay, Kiisa iyo Maxamedna waan salaamayaa. Su-aasheedu waxa weeye, Jaamac Shabeel waxaan loo eryanayay waa maxay? Waxaan uu ku arkay ee reerkuun uu eryanayay maxaa jira?
Lama eryanayna, waa maxbuus.
Bal aaqil noo sheeg.
Waa maxbuus. Jaamac Shabeel wuu xidhan yahay.
Waa xanuun
Jaamac Shabeel wuu xidhan yahay.
Socda. Xanuun sokeeye.
Dee Kaysa u kaadi inaad hal su-aasha
Kaadi, ha dhameey, ha dhameey.
Waa xanuun sokeeye iyo bukaan sokeeye. Ciduu ka soo jeeduu necab iyo odaygan meesha fadhiya. Su-aal kale yaa qabaa? Xanuun sokeeyena waa bustaha la saaraa, waa laga gudbaayay. Su-aal kale yaa qabaa?
Yaa su-aal qaba?
Anaa qaba, anaa qaba.
Sida.
Dhammaantiin waan islaamayaa. Liibaan waa salaamaya, madaxweynaha oo nigaasoo inaad u taageero. Su-aasha weydiinaya waxa weeye, shalay toole, shalay markaad joogtay Somaliland timid, madaxweyne waad amaanas. Markaad ka tagtay dalkana isbedel baa ku dhacay. Sabab hadalkaas iyo waxa islaafkaas muxuu ku yimid, madaxweyne?
Arkaysow, kanoo kalaa la tuuraa, kan naga tuur.
Ma amaanin.
Tuur.
Shalay markaan dalka joogayna Shalay may ha tuurine.
Inaan waxaan tuur inaan arkaysow.
Shalay markaan dalka joogayna madaxweyne ma amaanin, Garxajis baan ammaanayay. Garxajisna anaa ka dhasho. Rasuulku wuxuu yidhi: "Carab adaa ka dhashay ee waxa ka sheegina." Markaa weligayba gulwado ma noqon. Haddaan gulwado noqonayo dee waan iska beraysayn lahaa sida dadka meesha fadhiya. Beriisna nin shaqaystay baan oo jaamacad sito, mastera oo aqoon-yahan oo dembi baadhaa, baasaboor British sita, isagu shaqaystay. Hantida magaaladana waxa weeye jeex aabihii ka tegey, taydaaba ka badantay aabbahay. Su-aal kale ayaa qabaa?
Yaa su-aal qaba? Libanow, shalay waxaa dhacay waa adiga arkayey. Meesha waxaa ka dhacay wasiirkii duulista hawada qaab ku hadlay ma dhabbay ahayd? Wuxuu yidhi nalama soo sheegin, warqadna maan ahayn. Maxaa taa ka leedahay? Ma beenbaa, ma dhabbaa? Maxaa sheekada ka jira wasiirkaas uu sheegay?
Horta qabiil weliba wuxuu leeyahay dad siyaasadda ka dhilaysta, waxaana loo yaqaanaa political prostitution. Qoladii political prostitutionkeenu habeenkiina dee maalintiina waxa weeye qolooyinka dowladdii Habarawal ayay sacabka u qaraacayeen, habeenkiina inaga inoo warramayeen. Kuwani habeen iyo maalin ba inay dhilaystaan bay doonayaan. Bal habeen iyo maalinba in ay dhilaystaan bay doonayaan oo siyaasaddii ka dhilaystaan. Marka dee waa ninka ciidankii abaabulnaa ee 2 kilomitiroo dibadda ah ciidan lagu sii diyaariyay dhibtu dhacday, haddana geydhkii uu isagu joogo oo yidhi maanaan ogeyn, inantiisiiyo lagu kala reebay iyo aabaheed, inan iyo aabaheed caara. Marka waa political prostitution. Annaga in Axmed Tiir waa nala shaqeeyey, darajaa la siiyey. Ninka ciidanka baddana taliya ku-xigeen baa laga dhigay. Nabad sugidda ciidanka sirdoonkana taliya ku-xigeenka waxaa haystaa dadkii abaalka u galay taariikhda kusoo yeeshay, waxa weeye halgankii buurta Muse Cabdalle. Marka kuwani habeen iyo maalin ay dhilaystaan bay doonayaan kuwa Habarawan. Annaga xataa kuwa iyagu shir noomay diidi jirin, 322 shir baanu qabano, Gacan Libaax ugu sarrayso. Kuwani xataa reerkoodi bay shir u diidan yihiin. Cabdalla Sandheero wuxuu ku xidhaa lix nin oo yidhi Habar Walbaa Sheekh, 46 saraakiila madaxtooyada laga soo qabtoo xidhan. Hudheel Xayaadu Ciro lahaa xabadda ma isu dhigaysaan ay Subeer wala yidhahdeen reer baa ku shiraya hudheel, saa loo diiday. Marka kuwani habeenkii bay dhalaystaan, maalintii bay dhalaystaan. Waa toddoba, waxay doonayaan sekisenka, saacad saacad, sanad sanad, sabca ayaam iyo sanad sanad inay u dhalaystaan. Political prostitution baa loo yaqaanaa, laakiin waa kuwa ugu dhalaysiga badnaaba, waa mukhbaarado. Su-aal kale yaa qaba?
Libanow, buur baa korray, firid baa qaadanay, waxaa haddana ka sameynay waa adiga ogaa haddaan reer Garxajis muud kale waa kusiina walaale. Waxaasoo dhan baa samaynay. Reer ahaan markii la yidhaahdo, maxaa reerkaagu ka faa'iiday? Garxasle muxuu ka faa'iiday? Buurtii la koray iyo cira meesha la keenay maxay ka faa'iideen oo maanta noo sheegi karaysaa oo reerkeenu ka faa'iido Ciro?
Daarood dul siiya. Waxay ka faa'iideen airportkii oo shirkad beena loo samaysanayo oo Cali Abakar ay guranayaan. Waxaa laga faa'iiday warfaafintii oo laga soo eriyey lix agaasimayaala oo Garxajisa oo midh Muuse Cabdallaa la geeyey. Waxay ka faa'iideen xadhig Naciimo Qorane in laga mustafriyey iyadoo deegaanka u dhalatay, Jaamac Shabeel ina xadhigna lagu guro. Waxaa laga faa'iiday biyo la'aan, darxumo, wada la'aan iyo taariikh xumo. Godobna wuu noo ururinaya, taasun baan iska maydhaynaa. Inta kale ma iska qaban karno, laakiin taa waanu iska qabanaynaa, waa taanu ka diidnay. Su-aal kale.
Su-aasha kale waxay tahay, dadkii meelaha kale kasoo huwantii balaayada ahaa Hargeysa waa lagu soo dhaweynayaa. Jaamac Sabeel oo Muuse intaasoo Muuse wax kasta ku sheegay, Abar Wolse wax kasta ku sheegay, Muuse ma xirin. Sababta Ciro uu Jaamac Shabeel u xiray maxay tahay, ama reerkiisa ugu xoog weyn yahay?
Dee Muuse cuqdad sokeeye muu qabin, nin landheeraabuu ahayo Isaaq isugu mid yihi. Ninkana dee cuqdad sokeeyaabuu qabaa, cuqdad sokeeya bustaa la saaraa baan idinku yidhi. Ardaayo dhan oo Garxadiisu necab yahay, uu la col yahay, waa bukaan socod. Marka dee yaa daweyn karaa? Muxuu Muuse Carraa uu ku eryanaya? Su-aal kale ayaa qabaa.
Sii daa.
Waa muud yara gala. Waa idin salaamayaa caaqilka iyo inta qolka ku jirtaba. Liban, waxaan ku weydiinayaa, 7 sannadoodba haystay Muuse uu keligii talis ahaa oon cid la hadlisay aanay jirin, intii shalay ciro ku dhacday aanay maalin qudhaata ku dhicin, bal arrinkaa ka waran.
7 sano Liibaan iyo Muuse halkay kala joogeen, horta nin difaacaya ma yihi, laakiin keligii taliye ma aha. Waa ninka lacagtii Somaliland ka qabtay laba doorasho isa saaran, waa ninka doorashadii kale ka qabtay ee halkaa ka baxay. 7 sano hadduu fadhiistay, Axmed Siilaanyo buu joogay, Daahir Yeelana wuu joogay, isagaa gaalgaal kala jirin iyo gaashaanbuura. Miyaanu ahayn nin laandheera, nimaan ridiid Samatar ahayn xaawalay noqoy baa layidhi. Dalkana xaq buu ku lahaa. Cabdiraxmaan baa damac siyaasadeed oo aanu habeenna shaqaysan doonayay inuu kusii fadhiyo iyo talo ninkii esana maalintii xun iyo xunku dhalay lagu lahaa ee 50,000 ee qof Hargeysa Imperial Hotel iyo Bariishka lagu daawanayay, ninkii ka dhiidhiyey buu hayo Maraykan ka soo duulay, halkay ragaayeen dhashii kacaanka ee ay fadhiyeen safaaradaha Raashiya. Marka Cabdiraxmaan Muuse Biixi xaq buu u lahaa in waxa weeye uu 7 sano oo 2 sano loogu kordhiyo iyo talo nin dib loo doortaaba xaq u lahaa ee karkii kulaylka iyo qabyaaladiina qaatay ayaanu ka jeedna. Marka dictatoriyad Muuse Biixi mu ahayn. Hadduu dictator ahaa, maanta ninka wheelchairka lagu sido ee 13-ka askari cunee dadqalatadii boolaha xargagan kursigaba ugamuu tageen. Marka muxuu kursigu ku yimi? Soo doorasho Muuse Biixi qabtay bartaa ka baxay maaha. Weliba isaga intuu gacanta soo qabtay, miyaad arag isagoo gacanta sidaa u haya oo kaabada kasoo tallaabinaya oo le kaalay sidii wheelchairkii meydka soo wada oo meesha laga khudbadeeyo geynaya? Heeg, markaasaa dictator ah. Heeg, walaalkii oo daalaadhacayuunbuu qabtay oo garbaa u hayey, garba jikin leh. Heeg, nin walaalkii geed ugu jiraana geesi noqon waay. Shalayna isaga geed baa loogu jiray, isaguna garbuhu hayey, uu yidhi xataa uu dhacdhacaya, bal kursigun gaadhsii. Liibaana madaxtooyadu wheelchair ku horgeeyey, Muuse Biixina inta soo qabtay ayuu dhaartii ku geeyey. Marka waaqic waa intaasi. Su-aal kale ayaa qaba.
Horta inaad waxaad ka hadlaysaa waa wax magaranaysaa ee xaqiiqa oo inaad biyo kaba dhibcaan ah.
Waa dictator, haddana doorashadii Muuse uga tego, kursigii uga tegey uu qabtay oon ku murmay.
Marka Liibanow, reerkeenu in adeer waaqaca iyo Xaqiiqada ma wajahaan.
Reerkeenna maaha. Waa huuro, reerkeenna maaha. Reerka waa dad sharaf leh, waa huuro, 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 huuro la yidhaha.
Dee maya, waan ogey, waan ogey. Maya, anigu waxay yihiinba waan ogey iyo waxay ku nool yihiinba in adeer. Meeshan waa TikTok in adeer. TikTokna in adeer waxa weeye xaqiiqooyinka ayaa la istaabsiiyaa, laabta la iska saaraa. Marka in adeer Liibaanow, waxa aan kule Liibaanow, waad arkaysaa waxa dhacaya iyo waxa socda in adeer inay tanu tahay magaranaysaayey ay u kabar weyn tahay magaranaysaayey tolkeeda iyo ninkarmeedkeeda iyo ningarboodkeeda. Wayn aragnaa xukuumaddan, xukuumaddii toogatay, buulka dhigtay, waxa weeyey aakhira ka xidhay inay tahay. Way arkanaa kuwa aad ilma adeerka tihiin ee adiga kula haybtaa ee sii difaacaya ee maalinta labada ceshe ama maalinta ay xukuumaddu ujeedooyin ay leedahay ay soo baxaan la hadaaqaya ee la qarwaya. Inaadeer maxaad odhan lahayd inaadeer?
Odhan
yaa
Saxaaqoo eryanayay iyo heegadii aqoonta lahayd ayaan waxba ka odhan waayo oon hore uga socday. Nin dhaliishii ammaantu isugu mid tahay baana afar huuroo dhuxulayaala oo sayladii iyo nafaqa ka soo dareeray oo hilibkii xaydhi ka urayso, waxba odhan maayo. Su'aal kale.
Waayahay Liibanow, iminka markaan arrimahan eegay, wax badan eegay, qabyaaladan eegay, wax kastana eegay, indhe indheeyey, ma kula tahay keena aad arkaysa noocaa noo ah inaad tuurta ku sidano? Waayo kuwan kale ee ku sidano, waayo kuwan kale ee kursiga ka kacay ama kursiga doonaya khayrba nooma hayaanba. Marka miyayna kula ahayn keena inaad iska wadan wuxuu doona ha ahaada inaade?
Anigu waa yaabane, kuwa kalena markay hadlayaan cadaabtay ku jiirsiinayaan oo dee janno nooma wada. Kana waa keenina waa kano, waa ka cabanayna. Marka keenaani inaan iska wadana sooma hadduu doono iska hurde.
Wallahi Dee keeniiba maaha.
Miyayna kula ahayn?
Ragga kale kooda waxay ku difaacayaan, dee xaq bay u leeyihin. Muuse Biixi dee belweynta Habarawal darajuu gaadhsiiyey wadada, wuxuu ka keenay Berbera. Haddana Ciise Muuse uu halkaa uga haddana Ciise Muuse uu halkaa uga haddana Ciise Muuse uu halkaa uga tallaabiyey dusha sare. Haddana ilaa iyo Wajaale uu ku geeyey, awal bari awal galbeed buu isku xidhay. Siinaayana City balaasuu ka qaaday, wuxuu ku geeyey ilaa deegaanka Habar Jeclo, foostooyinkiina uu soo urursaday. Inta ka dambaysa wada Muusa la yidhaha ilaa Ceerigaabyo Garxajis Muuse Biixi baa u keenay Cabdi Xildiid. Laakiin qoladii des Axmed Siilaanyo kuwii markay isku xidheen Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor wadada ka gurtay. Sidaa daraaddeed kaagu markaa muxuu yihi? Kaagu ma reer aakhiraad baa mise wuu hurdaa? Ma qalfoofkiibaa mise waa faraaciintii iyo ahraamtii Ramsiis tuuba mayd hurdaa? Ma quraarad baa lagu hayaa? Ma quraarad baa lagu hayaa? Siduu kaagii ku noqday? Ma Ramsiis baa mise waa faraaciintii quraaradaha ku jiray meydka? Eeg, marka kaagii ha odhanin. Dadku waxay dhahaan miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkooda way kasbadeen. Jacaylkuna qaluubtuu ka soo dega, xayawaanka raaca. Marka maxaad ku raacaysaa kan adigu ma meytida iyo cayda iyo godobta uu reeraha kaaga gelinayo? Marka kaayagii maha kanay.
Oo marka cadaabe cadaab ma dhaantee.
Keeniiba maaha, waa reer aakhiraad, waa reer aakhiraad weeye.
Liibaano, cadaabe cadaab ma dhaanto. Kuwan hadday kugu soo laabtaan cadaabtana ku jiirsiinaya.
Cadaabna may jiirsiine, cadaabna may jiirsiine. Waxay noo dhiseen balliga ugu weyne reer Gurdoon ee Laanqayrta ka dhimbiryaala ku yaalla Abakar Muuse, ka ood weyne ee loo dhisay afarta ood weyne ee ballaadhan ee biyaha laga cabo, wasaaradda quruxda badan ee Axmed Siiraanya dhisay, wadada Ceerigaabo Muuse Biixi kugu keenay haddaynu nay Garxajis, dekeda iyo madaxtooyooyinka iyo bangiga ood weyne ku yaalla intaba iyagaa noo qabtay. Ka innaga ayaad sheeganaysa suulima inoo dhisay? Innagaba ha noqday reer akhraadkii suulima kuu dhisay? Maya. Marka kuwa yaa markaa innaga noqonaya ninkii wax noo qabtaa annaga ah. Su'aal kale yaa qaba?
Hadal codkaa kor qaad walaal.
Su-aal baan doonayaa inaan weydiiyo Liibaan, maadaama tahay siyaasi weyn oo dee la maqlaya horta.
Ha, sii daa walaal.
Maadaama tahay siyaasi weyn oo dowladda soo dhisay oo intaad siyaasadda ku jiray, waxaan ku weydiinayaa, ma kula tahay reer Sheekh Isxaaq inay maanta isdili doonaan iyadoo Somaliland xaaladana ay ku jirto dagaal sokeeye inay ka dhex dhici doono, ma kula tahay?
Maya, annagaa reer Sheekh Isxaaqa oo dhashii magaalada Hargeysa, maskana madaxaa laga dumiyaa. Cabdiraxmaan hadduu qalalaasa bilaabo ayar buu gudub iyo gooda weyn tegaya, hantida Hargeysa dhex taalla dumin maayo. Waa anigan kula hadlaya. Reer Sheekh Isxaaqna isma haysto, reer Sheekh Isxaaq isma haysto. Cabdiraxmaanna waa keligii dalka, hadduu fawdo geliyo isaga alla iska qabanaya. 7 milyan iyo Somalilander, saddex dibadda iyo afar gudaha. Marka andhinaajuu buu ka yimi, annagaana baaskiilada wheelchairka ku keenoo hordhigayna. Hantida magaalada Hargeysa taalana la dumin maayo, cid raalli ka ahina ma jirto. Reer Sheekh Isxaaqna ma baloodha isku haystaan? Maxay isku dilayaan, iska horkeenayaan? Ciddii Cabdiraxmaan raacdana isba 13 buu soo qowracay, sidii la doonaha laga soo yeelo. Su-aal kale yaa qabaa?
Sii daa, yaa su-aal qaba?
Aan ku socda anigu.
Sii daa.
Abaa ku salaamay Kaysow, inta xagga sare nala saaran iyo inta xagga hooseba dhammaantiin, caaqilkana waan salaamay. Liibaano, waxaa doonaya inaan ku weydiiyo, odaygii Muuse wuxuu yidhi, waxaa la yidhi leeyahy dee kasoo degi maayo malaha soo socodka airportka iyo xaggan, ma laga yaabaa inuu EVC ba ka jaakidhiyo laftiisu?
Muuse Biixi wuxuu dalku u turayaa 2 kilomitr, wuxuu u lugayay dalku u turayaa, maadaama airportka dee uu dagaal sokeeyaba abuuri karo. Inuu dee halku doono soo maro waxa weeye waa tudhaale iyo lexjeclow dalka ka qabo. Shalayba shaqadiisiiba uga soo faaruqayo diyaaraduhu kicin jiray, markaa dalka taasi u yimi. Su-aal kale ayaa qabaa?
Sii daa, yaa su-aal qaba? Su-aal yaa qaba?
Qaba, waa idin salaamay Kaysow.
Sii daa.
Aad baan u salaamay Caaqil Liibaan iyo adiga iyo dhammaan asxaabta joogtaba. Waxaan caaqilka weydiinayaa madaxweynihii hore Muuse Bixi ee degay iyo madaxweynaha imika saaran ee Cabdiraxmaan, labadaba mucaarid baad ku ahayd. Haddaad mashqaca geliso, keebaa dictator weyn ah labadaba, keebaa dictator baad na odhan lahayd? Su-aasha oo taa.
12 sano baarlamaanka 12 kale soo toosaya baarlamaanka ku dulgamayay ee feerka la dhacay ee 12 sano golaha baarlamaanka laga furfuri waayey.
Kii dictator ee Faysal Cali Waraabe cusbiga cidiba ku qasban iska laalaadiyey ee qowracay, kii Gaboose geeliisa laayey, geel Musabixi dad iyo waa siyaasad baba la isku qabsanayaa, geel buu Gaboose ka laayay. Uu yidhi geela ka soo laayu, rasaas u diray afar ciyaal oo Abakar looga, markaasaa sideed neef rasaas lala dhacay. Kii xayawaanka laayaa dictatora oo reer akhiraada. Su-aal kale yaa qaba?
Sii daa.
Liibaan, waxaan ku weydiinayaa, adigu sanad walba waad dagaalamaysaa, waad qaylinaysaa, goormaad nasanaysaa inaad?
Xiniyaha iyo kartida Allaa bixiya. Dadka nastaa waa Cabdiraxmaane, waa kaa hurdada ku jira. Nasashadii maxaa laga dhaxlaya? Hurdadii xataa kursiga la fadhiyo lagu dulgamayey. Masada Cabdiraxmaan gama baad leedahay in adeer xiniyaan u dhashay ee balaas baanay, aqoon-yahan baanay, critical thinking baanay, mufakir baanay. Marka Ilaahu sida Cabdiraxmaan ha iga dhigin, waa habaar hanay habaarin. Su-aal kale yaa qabaa?
Miyaa qaba su-aalka? Sii daa.
Ay, waa Liibaan, waxa kale waxa doonaya kale ku weydiiyo, ninkii Jaamac Shabeel waa la xidhay baa la leeyay. Maadaama anigu waa nin Daawud Garxajis ah.
Kaysow, anigii Liibaana korna managey.
Abuurkaagaada.
Jaamac Shabeel Ayaa xidhay bukaan socod iyo cuqdad sokeeye.
Kaysow. Kaysow, Anigii Liibaan kornagee.
Ninka dalka haystaa iyo cuqdad sokeeye qaba. Cuqdad sokeeyena waa laastura, ceeba laastura laydhaa, bustaha lagu diraa. Hore uga socda.
Yaa qaba su-aal kale?
Anaa qaba.
Sii daa.
Ma waxa la yidhi bisha 6deeda aqoonsigii baa imanaya ayaa dadka qaar ku sheekeynayeen. Ma idinla tahay aqoonsi soo socdo imanaya inuu jiro, maadaama haykalkii dowladeed waxyaabo badan hoos u dhaceen sida
Adeera, madaxweynuhu markuu yar seexdo Madaxweynuhu 10-ka minidu kolba yar gamcayo ayaa ibliis iyo cirfi daasadu tumaa.
saas yimaadeen?
Marka culimmadu ku yidhi December ixtiraaf baa imanaya. Gadabursi wuxuu ku yidhi dastuurkaan idin furaya. Reer Gabiley wuxuu ku yidhi gobol baan idin siinaya. Garxajis wuxuu yidhi sanad isuga barwaaqaan idin gelinaya. Marka beenta waa loogu dawgalay. Qaarkoodna waxay dee oday weyne 80 jiro beenaale odhan karay mayne, laakiin waxaan u qaatuun in shayaadiin iyo cirfin iyo ibliis durbaan u tuma intaa uu hurdo oo rooxaani xukumayso, deetana maskaxdii oo bilaa filtara un hadallada laga soo daynayo. December waad ku jirtaa iyo fiisaha ka horeeya in ictiraaf la keeno. Su-aal kale.
Libaanow, su-aasha ku weydiinaya sida ta u taallaa. Adiga iyo ika ha maasha warshadaday garaac baana kor ii tuuraya, waxbaa iga soo gelgelaya shaashada garaaca.
Warkaysow, baalkuna kor buu kuu turayaa.
Inuu dhib badnida inaadeen hadda imika Liibaan iyo korna gee, maxaa kor ka geeya?
Waxay dhib badnida.
Haye, kor wayna geenaya, ii kaadi, kor wayna haye, kor wayna geeye, maxay ku tarsa?
Maya, labadan Sidaa u daa, sidaa u daa ninkaa bambada sitay iyo Liibaan.
Maxaa markaa faa'iidaa?
Wixii muhiim ah.
Dee waxa faa'iidaa Waxa faa'iidaa waxa Jaamac Shabeel loo qabanayo, ee Tansaani loo qabanayo, ee loo qabanayo Gaboose loo xidhayo, ee nin kasta oo Garxajisa loo xidhayo, inaad taasaa faa'iidaa.
Hore ma u soconaa?
Inaadan yaa soo xidhi kara ninkan yaa Xidhi karaa.
Ikaadi, ikaadi. Inaad toobigaa hadda wadid maanta dhan baan wadi, hadda toobigaa kuma jirno. Taana waa su-aalahana waan weydiin karnaa Liibaan. Haddaan weydiin oo kaa Liibaan, Liibaanow, marna waad weydiisay oo dii wuxuu kugu yiri, kuu soo gaabiyey, wuxuu kugu yiri awoobaan u ahay buu yiri, awoobaan u ahay.
Amba haddii cid lagu xidhayana waxaa $2,000 diray inanka uu odaygu dhalay iyo Cabdiraxmaan. Inankana waa la dhoofiyey, Nuurudiin Yarana waa la dhoofiyey, Jaamacna waa la dhoofiyey. Lama xidhin, dagaal sokeeyaa laga baqday. Hadduu xataa qaato kana dalka tacab baabu ku leeyahy. Kuwii Raashiya kacaanka u shaqaynayey ayaa bamba ku dhex qaatay oo beriisha qarxinayay oo la iska daayey. Marka hadduu kani qaato xataa maxaa ku jaban? Su-aal kale mabuu qaadanay.
Waayahay Liiba Cadaalow, adiga iyo Teera laba noo Garxajsaatiin. Daawudi Siciid baa kale tii labadiinu, adiga Teera. Adigu Ciraad la soo shaqaysa, Teerana lama soo shaqeyn. Maxaad ku kala duwantihiin labadiinu?
Waxaana ku kala duwanay odayga meesha haysta cuqdad sokeeye qaba. Su-aal kale ka uga gudba.
Yaa su-aal qaba? Su-aal ma qabtaa baalkiyow? Yaa su-aal qaba?
Ikaa dadkaa soo qabanaya. Dadkaa soo qabanaya ikaa. Halow Caasha, su'aal maxaa su'aal ma qabtaa?
Haa, waan qabaa. Anigu Liibaan baan usoo galay inaan salaamo baan usoo galay. Su-aal ma aan qabo. Wixii Liibaan aaminsan yaan aaminsanahay. Liibaan waan ku salaamay. Waa Caasho, waa Toronto. Salaan qaaliya ayaan ku salaamay.
Malaa'igta ku salaamta, xayaakallah, calaa raas wal cayn, qalbiga iyo qulubtaanan kaa salaamay.
Maasha Allah, cimri dheer baan kugu duceeyey, caafimaad. Waxaan ku sugayaa maalinta adigu madaxweyne noqotay, maalintaas haddii aan noolahaan ku sugaya insha Allah.
Wax su'aala muu qabtaa Liibaan?
Iisoo turmay turmay ma qabay, bas intaasaan ka salaantaasaan salaamaya.
Haya. Yaa su'aal qaba? Taarow, su'aal may qabtaa? Mid baa iska seexday maaha.
Aniga qaba su-aal kale.
Sii daa walaa.
Heshiiskii MMU-ga ee badda halkeebuu ka dhacay? Baryahan hadalkiisii lama maqal, maxaa bedelay?
Heshiiska de waa kii Cabdiraxmaan kala tuurayey ee dunidoo dhan ku kiciyey ee G21 iyo G36 isagu beelinayey iyo Jabuuti iyo China intaba dee hareeraha ka galay. Marka dee waa tii dagaalka uu ku qaaday, ninkii dagaalka ku qaaday. Marka miyuu heshiis iyo ictiraaf iyo qarannimo midna ujeeda? May. Su-aal kale.
Liibanow, dadku waxay leeyihiin Muuse Biixi waxa u yeeray Imaaraadka. Sababaha Imaaraadka ugu yeeray maxay tahay Muuse Biixi?
Waa nin ku xariifa kartida wada shaqaynta, go'aanada oo go'aan qaadan kara. Ma aha nin odhanaya Ciisa u qabsada, maya Gadabursaa xanaaqay, Gadabursaa waan idinka diiday, tii hore aan ku adkaystay waan ka daayey, waa maya qabsada, wuu qabsada. Wajaalaan xidhayaa, maya waan laygu soo eriyey, caaqilaan xidhay, maya waan soo daayey. Marka intaasun waa af carab nin buu Imaaraadka horteeda hayo. Marka waa nin go'aan leh oo karti leh oo hogaamiya oo taladu ay ka go'do. Marka Imaaraadku wuxuu leeyahay dee war wixii dee baladaa wax yaqaanee kaalay. Marka dad wada socday ina moodayeen wax israankanay hadduu daaladhacayo kolba dhinac u jeedsanayo, bal ninkii go'aanka lahaa u yeedha. Marka dee kolley halkaasay iska wataa. Su-aal kale ayaa qaba?
Aadano, su'aal may qabtaa walaa Aadan?
Su-aal qaba. Marka talada dalka Liibano, ma waxaa ma Ciraa wax laga weydiinaya mise Muuse wax laga weydiinaya?
Talada dalka marka ay noqoto dee lexjecel iyo halkay Somaliland marayso, jabhadii sanan baa wax laga weydiinaya. Waayo maalintii Daaroodku kulahaa xun iyo xunku dhalay ninkii ku kacay in wax laga weydiiyaa muhiima. Xagga shaqadana ciddii loo doorto. Su-aal kale ayaa qabaa?
Su-aal miyaa qabtaa nin xarow?
Anigaa qaba su-aal kale.
Sii daa.
Xaaladda dunidu waxa ayaan u muuqataa xaalad dagaal in ay u jihaysatay oo Mareykanku imiko inuu ciidamo raray, waad la socotaa. Marka inagana waxyaabo jihayn ah ama qorshaha hadduu dagaal dhaco oo badxiran imaado, dee wax inoo qorshaysan ma jiro. Maxaad nagula kula talin lahayd aad u diri lahayd in loo sameeyo dalka iyo
Horta adigu mustaqbalka masiibo soo socotaad ka hadlaysaaye, masiibada sanadka aynu dhammaysanay baa Somaliland ba la daalaadhacaysaa. Habeenkii xalay ahaa magaa dalka meel bilaa mudaharaada miyaad aragtay? From Borama to Salal to Hargeysa to Wajaale to Arabsiyo, dalku muu gulgulmanin. Marka ta soo socota, balaayo soo socota, dee waa shar gudban weeye, doobir tanaaba la daalaadhacaynaa, intaa in ka badana looma qaadi karno. Su-aal kale.
Sii daa Cabdiyow.
Saadi joogto.
Xayaadi ma su'aal ma weydiinaysa Liibaan?
Walaal aad baan kuu salaamay Kayse iyo Liibaan, waan salaamaya dhammaantiin. Su-aashan caaqilka weydiin lahaa waxa weeye, dee jabhadaha la sheegay in lagu dhawaaqay oo cusub, jabhaddaasu dee jabhad buurta Gacan Libaax oo kale ma noqon karaysaa mise way ka xoog badnaan kartaa baad leedahay?
Kolley sidii Cabdiraxmaan laamiyada ku dhici mayso, indhaha baaruud lagaga tufay, siidhina laamida la wareegi mayso, sabid iyo dhallaankana xabadda maysu dhigaysaa, dhuunta daloolin mayso. Kolley taa ka liidan mayso waxay samaysaba. Su-aal kale.
Yaa su-aal qaba?
Qaba, anigaa qaba, weydiinayaa suldaanka.
Sida.
Suldaan, waxaan ku weydiinayaa jabhaddan iminka ka dilaacdo caawaynu maqlaynaynu arkaynay, maxay ku dambayn kartaa haddii maanta wax laga qaban waayo amase laga hortegi waayo, la joojin waayo? Maxaa laga filayaa markaa?
Wallaahi tii horena 2 milyan baa lagu soo dejiyey, tanna dee 5 milyan weeyaan. Subeer waa 2 milyan kuma filna. Innagu waynu iska lacagta waynu iska qaadanaynay, marka dee 6 milyan un ha diyaariyo. Su-aal kale yaa qaba? Caarana labaa lagu dejiyey, kana laba, soo 4 milyan maaha Subeer wal? Markaas sideed wax ka yar qaadan maaya. Su-aal kale yaa qaba?
Yaa su-aal qaba?
Anaa qaba.
Sida.
Liibaan, horta aad baan kuu salaamay runtii. Wallaahi Liibaan waxa weeye meelo dhow markaba jawaabay ka bixinaya la jaweeye. Liibaanow, jabhadda asaa su-aalkaasi weydiinaya, ma dhici karta teenu buuraha iyo meelahaasaan ku meereysanayne inay in madaxtooyada loogu geli doono Ciro?
Dee mee qoladani way cadhootay jabhadda hore. Inagu dee Caarana 2 milyan baa qaranku siiyey. Jabhadan kalena waa tii dee qaadhaanka tijaarta u gurtay ee Dahabshiil iyo inaa Sacuudiyo intuba iska soo wada bixiyeen. Marka dee jabhadda weliba dhibteeday wadataa.
Waa run, laakiin de ma laga yaaba tanu tii hore way ka duwantao, maadaama deegaan Hargeysa ay sheeganayso oo Cirana deegaan reer Hargeysa aanu hayn, inay ugu galaanba meeshoo tabtii de tuur oo kale taariikh kale la dhigo.
Tii hore Hargeysa way matalaysay oo fureen iyo in Cidagalo lagu sawiro diiday. Say hooyadaydii sheegtayna 27 caaqil baa iga diiday inaan xataa idaacaddaba sii wado, iska daa dagaal magaalada Hargeysa. Waa tii dee warka hooyadayba idiin cadaysay oo Landheera iyo Samane Cabdalla. Isxaaqna raalli kama ahayn oo way diidanayeen. Marka magaalada Hargeysa shacbiga iyo carruurta si loo helo tima caddo, Isxaaqna waxa laga dhigaa fayeen oo fareenna waa lagu sawirayay. Marka oo fareenna waa lagu sawirayay. Marka oo fareenna waa lagu sawirayay. Marka
Liibaan Cadaala, ma kula tahay jabadaa baxday iyo arrimaha socda, haddii dagaal dhaco in dagaal Garxajis dagaal u geli doono Ciro iyo dowladiisa?
Garxajis maxayawaan baa inantii loo furayna bannaankay fadhidaa, kii baaskilada saarnaana dhulku yaalla, xabadda ma isu dhigaysaan, kay dhunta kaga dhacdana malax baa ka daayisee oo Subeer Awalbaba qaadhaan u guray. Waa kii isagu idinku lahaa waana way mahadsan yihiin walaalahay reer Sheekh Saxaaqay Subeer Awale. Markaa ma kii beritola qaadhaanka kuu gurayey ee ku badbaadinaya baa dagaal la gelaysaa? Anigana oxygeenta waxaaba igu xidhay Doctor Jibriil Bokora, jeelkana waxaa igu ilaaliyey lix dhakhtaroo Habar Awala. Markaa ma dhakhaatiirtaydaan laayaa? May wey. Su-aal kale yaa qaba?
Waxaa tiri dagaal uma gelayaa baa.
War anaa qabe ha.
Sida.
Ha.
Sida.
Ku soconaya guddoomiye, aad baan kuu salaamayaa Liibaan Xuseen Alcadaala, ilaadeerkay, aad baan kuu salaamayaa Liibaanow. Dee 1994 kii Maryaalool iyo waxay ahayd Garxajis, maantana waxay noqonaysaa Maryaalool iyo Habarawal. Mayla socotaa? Haddii ay halkaa marto baashaasi, yaad la safaraysaa ninka la idhaahdo Liibanow?
Xilli dhammaaday tigidh ha u goosanin. Dalku 19 November iyo 2025 buu marayaa. Malaayiin dhalinyarana jaamacad bay nooga baxday. Maalintaa ummaddu waxay ahayd dad miyiga iyo kaymaha ka soo galay, dagaalana ka soo baxay, timahana raama ku leh. Markaa waxaanu maanta leenahay malaayiin, markaa waxaanu maanta leenahay malaayiin dhalinyara oo mastera. Dadka iyagii shalay tole xaabada lagu gurayay waa wada post graduate. Waxa jaamacadaha Hargeysa nooga baxa malaayiin. Anuu ma garanayo dee nin dhuxul meelaha ku gubaya oo qori sita, laakiin dee Garxajis majoritygiisu waa wada aqoon-yahan. Su-aal kale yaa qabaa?
Su-aasha.
Kaysa, su-aasha markaa isug caaqil, qoladeena Garxajis ma ugu baaqi kartaa inay ku biiraan jabhadda wixii xaqu dareere, mise waxaad leedahay ku biirina wixii Garxajis jabhadda ah?
Maya, reer maya reer mar haddaynu inagu qofkii noo nimaadno waa basaas ku odhanaynay, dee iyaguna xaq bay u leeyihin dadka inay basaas ku sheegaan. Marka laguma biiraye, dee dhibaato intaasaa ugu filan. Dalku sidiisa horaaba dee isaga jabhadaysay oo jabhad Rabaani iyo Cabdiraxmaan ku socotaa. Isagoo kan Ilaahay caqligii iyo quluubtii iyo socodkii iyo kartidiiba kala dagaalamay, nin Ilaahay la dagaalamayo ayay Subeer Awalna jabhad u samaysteen.
Marka waa ha dhuflayso. Su-aal kale yaa qabaa?
Caaqil, hadday dadku idhaahdaan iyadoo aan la dagaalamin oo jabhada loo bixin, dadku fani bay waxay u haystaan oo weli dee si reality umay arag oo wixii dadku markaani jirin waa wax sokay ka soo qaadan, laakiin xaqiiqdu markay timaado wax walba waa iman. Cira sidan wuxuu wado dadku shacabku aqoon-yahanka wax bartay aad sheegayso ee sidii hore ka waayo 30 sanaa kasoo wareegtay taariikhda la sheegayo, dadku hadday si dhib yar u yidhaahdaan shalayna annagaa ku dooranay, codka ugu badnayd kugu dooranay, maantana xilkii ma sii wadi kartid oo fashil baa tahay ee si fudud uga deg oo nin kale loo caleema saaro, ma iman kartaa way kula tahay?
De horta dalku dastuur buu leeyey, qofkana 5 sana mandate la siiyaa. Qodobada inoo u banaan waxa weeye de haddii qodob dastuur uu ku kaco, waxa weeye de haddii qodob dastuur uu ku kaco, waxa weeye de haddii qodob dastuur uu ku kaco impeachment, waxa u banaan in golayaasha baarlamaanka lagala wareego, doorashada la qabto, shacbi siidhi qaato, xisbiyada mucaaradka la dhiso, la adkeeyo, qarankana la badbaadiyo. Taasi way u banaantay. Beeluhuna tabasho way muujin karaan. Haddii Cabdiraxmaan shalay uu buur aasaasay, dee layaab ma laha maanta haddii jabhad kale ay dilaacdo. Markaa taasi waa tabasho deegaano iyo qabiilo khaas ah dareenkooda aanay ku muujinayaan. Haddii shalay siidhi iyo 18 askaroo la qowracay iyo Subeer Awal baa inagu soo duulay iyo ahlu naarka iyo Garbahaarey dee kursiga lagu fuulay iyo hablaa la kudaayey, iskuulla la isku kudaa, dee maanta haddii iskuulana la isku kudo, hablana la kudo, jabhadana la samaysto, dee waa eeg, no problem. Waa waxa weeyaan cadho dee deegaaneed, shalayba caadi bay ahayd. Su-aal kale yaa qabaa? Wixii shalay
Caaqil, jabhadahan nagu bilaabmay, jabhadahan nagu bilaabmay waa midhihii uu xisbiga Wadani beertay oo soo go'aya, iyo khilaafyadan iyo xaggan Saylaco laga soo gelayo iyo xaggan jabhadi ka bilaabantay. Ma markaa wixii ayagu sameeyeen unbaa imika lagu samaynaya miya? Saasaad caaqil leedahay mise?
In badan baan idinku yidhi, nin baa aabihii jar ka tuuray, isna inankiisii baa jar ka tuuraya. Cuquda halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baasama.
Ana inaad su-aalihii waxaad moodaa inaad si u yara baarmarayso aan ku weydiinay oo si aad jawaabta uga yara gaabsanayso. Impeachment ma lagu samayn karaa baan ku odhanay. Impeachment hadday la isku raaco la dalka qarannimadii kuma weyne madaxweynaha.
Impeachment waa qodob dastuur oo in la exercise gareeyana dee dastuurkaa baneeyey, laakiin taasi golayaasha wakiilada ee lasoo doortay bay u taallaa, kuwa cusub iyo kuwan iminka joogaba. Su-aal kale, waa qodob dastuura de, marka su-aalba uma baahna. Su-aal kale.
Libaanow, sidaad u aragtaa arrinka ka dhacay meesha? Wuxuu ahaa dee madaxweynihii meesha erbo lagu xabadeeyey, markiiba qabyaalad baa loo bedelay. Xaggan kale miyaad u arag nimankii ah hadlay ee salaadiinta lahaa ee yidhi dagaal baa inoo dhexeeya Garxajsow? Maxaa Garxajis meesha keenay?
Iste waxoogay kaasha ayuu Sacuudiga kala yimi, markaa jibadii isagoo lacagta xisaabta ku jiran bay jugtani dhacda, laakiin dee Subeer Awal lama qabo. Su-aal kale.
Yaa su-aal qaba?
Oo Subeer Awal saanu la qabin, inagu cadda gudo inagii la qabnay wax kasta oo yidhaahdee maxay Subeer Awal marka mayn ka caqli badan ayay taaganta miyaa?
Maya, idinku dad baa ku abaabuleyseen oo dee kursi baa ku dooneyseen oo abaabul baa ku wadeen, markaa dee dadka kama caqli badnin. Laakiin beelweynta Subeer Awal dee may odhan weyna lagu soo duulay. Hadday yidhahdaan xaq bay u leeyihin oo dalka horey uga dhacdaan ku yidhi, laakiin Subeer Awal dee talo may odhan, nin baa yidhi.
Oo caaqil soo taa qabiil shaambad cad oo qabiila dhalinyaro kacsanaayo madaxweynaha ku kacsanaa madaxweynihii hore soo kuwa qabyaalad cad kula dulkacay oo waxa weeye qabyaalad cad ku ataageen sabab baanay reerkooda aanay ula qabin.
Cira uu soo faray ee madaxweynaha rasaasaynaysayba Ciro beeshiisa weeye, waana ilmaadeeradii. Haddaad afar reer Samataro qabiil ku raacay aad aragto, waa laba jufo is haysta. Su-aal kale.
Labada jufoba dalkan u dhiibano si codla ku keeno aqlabiyad, labadooduba laba jeer bay kala qabteen. In la kala qabto cid meeshan u habboon la keeno maanay qurux badneen, sababtoo ah weli way isku muuqdaan moogta. Taasi maanay qurux badneen cid labadaaba ka duwan shacabku ay yani haddaanay doorasha dhaweyn impeachment inta Ciro lagu sameeyo loo gacan taago dadka ah, cid kale la keeno meesha.
Taasi waa qodob dastuura, Somaliland baanay u taallaa. Ee su-aalaha qaranka inoo wada.
Liibanow, arrinkii Ceere Gaabo iyo nabadeyntii xagee ku dambeysay? Nimankii Warsangeli miyay soo laabteen? Miyay weli ma iman miyaa mise way yimaadeen oo waa soo laabteen oo way kusoo laabteen Ceere Gaaba? Maxaad wax war u haysaa?
Dee nabadda Ceerigaabo wuxuu ku raadiyey Muuse Ismaaciilow waqadariye iyo geelayto mid siiya. Dee Warsangeli, dee Warsangeliyo waxaan idin siinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo buuq baan ku furayaa, taana iiga suga. Dee taasi nabad maaha. Marka Muse Ismaaciil iyo Warsangeli shidan waxay isku hor fadhiyaan qoryo. Magaalada Ceerigaabo Labadii beelood way isu khakhaayirayaan, dee nin walibana deegaankiisa muqori la fadhiyaa. Marka dee nabad may ahayne, waxay ahayd dee waa goya cadaayo Cabdiraxmaan meesha ku huwada uu iska yimi. Shalayna go buuraayo casun buu huwanaa, maantana caddaan buu ka dhigay. Waa odaygii garbaa yaraayo go-a uun huwan jiray. Su-aal kale.
Adigu ma dhiiri gelin karta, caaqil, in Ciro xilka isagoo aan dhamaysan laga dejin karo?
Baa halkan kusoo qoraya caawa xeer Ciisuu joojiyey. Imise jeer buu joojiyey? Imise ciraa jira? Ciraha mar qoslaya, ilkaha yaryar ee ku qoslaya, mar gacanta la hayo, mar dhacdhacaya, mar hurda, mar soo toosa. Imise ciraa dalka ka taliya? Qodobka meesha yaalla waxa weeye, imise ciraa ka taliya? Imise jeer baa laydin sheegay in xeerka la joojiyey? Haddana uu fasaxay, haddana uu soo joojiyey, haddana uu fasaxay, haddana uu joojiyey, haddana imika berri uu fasaxay, haddana uu joojinaya. Marka haynagu mashquulinina. Su-aashii igu celi.
Waxaad moodaa xilkii Ciro inuu si u yara cabsoonayo oo aanu garanaysa si cid uga yara cabsoonayo. Inaadan haddaa uu cabsoonayo, ma sii dhammaysan karaabay kula tahay xaaladan iminka uu ku jiro? Waynu aragnaay.
Walaal, muxuu dhammaysan? Salal baa go'doo jabhadaa ku jira kaymaha, gawaadhidii joojinayo, jidkii Jabuuti ay sixday, Booramaa xalay tolo gubanaysay, uu Wajaalou ku soo raray, uu soo wado, Arabsiyuu keenay, Hargeysuu keenay, baashii siduu soo waday, siduu soo waduu masalaha keenay. Sanaagna waa adiga arkaya in laysqori laysku hor fadhiyo, Soolna Soomaaliyaaba xukuntaba. Marka dee maxaa hadhayba? Su-aal kale.
Inaga intayna deegaanka reer Hargeysa inay odhanana ma xukumaysida, meelaha la tag, xaq ma u leenahay inaguna, maadaama de gobolladii kale bay diideen?
Dadka reer Hargeysa waa dad aqoon-yahana oo cilmi leh oo aqoona oo iswada dhalay oo afar daamooda oo aan daamadaamayso kala saarin sida gobolada kale. Waa wiil iyo abtigii, dadkana way ka horeeyaan. Marka dee shalayba dirqi baanu waxa weeye lagu marayo, dee lagu wanjalayay. Marka maantana shalay ay ka adkayd ayay diidanayeen, oo dee waati hooyada idiin sheegaysay 27 caaqil baa diidanaa. Isxaaq weyne siduu dhammaana buuq muu rabin. Marka ma maanta oo kursigii lahayo Cabdikhasaarana la bartay baa buuq loo gelaya? Maya. Marka Hargeysa qashar ka dhici maayo, hantidoodii baa taalla afarta daamoodba. Su-aal kale.
Lansanta in iskugu timaada Saylac, beesha ma laga celin karaa Saylac oo ma laga waabin karaa military ahaan iyo ciidan ahaan iyo dowlad ahaan?
Dee waa Cabdiraxmaanka marna hurdo marna soo toosaya, ninka dadweynaha la soo hor fadhiisanaya. Dee markuu yar gamaana wuxuu odhanaya Gadaburso uu lagu qaban maayo. Marka uu indhaha kala qaadana wuxuu odhanaya waa lagu qabanaya, uu Ismaaciil eego oo hanti kule oo dhaqaalo kule. Marka dee waa hawshaa iska soconaysa un. Hogaamiye go-aan qaadan kara cad oo jeexan oo ama labada beelood isu keeni kara oo hawshaa dhammayn kara ama beel waxa weeye dee dareenkeeda raaci kara oo ku adkaysan kara meesha ma joogo. Marka dee hoggaan laan bayna haysata, waana ta dalkoo dhan haysata.
Yaa su-aal qaba?
Liibaanow, dadkii shalay hore ku watay markii mucaaradka aad heed ee waxa weeye ku ammaanayay ee qabiilka ku taageerayay, sababtoo ah Ciro adeertooda aad wadato kugu taageerayay, ee maanta qoraalada iyo meelaha kaa soo caaya ninka waalan kuu haystaa, bal hal iyo laba dheh.
Dadkii taageeraya dee iminkana way taageerayaan. Dadka taageeradayduna imika way kasii badatay intii hore. Awal hore Garxajis quraata ay taageersanaayeen, dee imika duriyadda reer Sheekh Saxaaq iyo Somaliland oo dhan baaban caaqil u ahay. 476da qolka fadhiya waxaa laga yaabaa laba qof oo huuraa inay diidaan. Markaa shalay toole toddobada reer Sheekh Isxaaq bay iga soo horjeedo, mucaaradkaygu aad bay u adkayd. Marka nin dhaliisha iyo ammaantu ay isugu mid tahay baana. Beeshii aan kasoo jeeday beelweynta Garxajisna wadada hadwada karama ahlo sharafa, anaana ka dhashay, dhibaato uma ogoli, 95%na waanu wada soconnaa. Marka shalay toole dee toddobada reer Sheekh Isxaaq bay iga soo horjeeday, maantana afar hiliblayaala oo sayradda kasoo tooso nafaqa oo dheriga u kariya cusbitaalka qaaxada oo dhuxulayaala. Dee maxaa dadka aqoonta lahaa baanu shalay toole dheg u dhigi weynay, adna hiliblayaal baadna leeday, sufuur baa kasoo uraysa, waa dabaaqa qaranka, waa dadka madheerta kasoo gura cusbitaalada ee cusbitaalka tiimbida dheriga u kariya intana soo caayaysa, waa inta baahan ee gaajoonaysa ee seylada nafaqa leh. Marka dadkan baangadaha sitay faashlayaasha ee hiliblayaasha gebigoodaba waxaa kasoo uraya xaydh iyo subag iyo badi. Marka dadka aqoonta lahaa baanu iskaga dhaqaaqnay. Marka ammaantii dhaliisha sukaayo mid weeye.
Toddoba reer Sheekh Saxaaq oo wada aqoon-yahana ayaanu dheg u dhigi weynay oo naga qaylinayay. Saad ku leedahay saddex hiliblayaale iyo dadkan adhigii saylada iyo dhago sayladu ka sawrayso, sufuudhii adhigaa ka sawraysaa, saddex qof baad nooga sheekaynaysaa. Su-aal kale ayaa qabaa.
Marka dadkan kaa soo horjeeda ee wax soo qorqoraya maaha dadkii caadiga ahaa ee waa dadkii meelaha
Magaalada kusoo dareero, gaadhi dhiga dheeraa lagu keeno, wada sufuud leh oo sayladaha ka soo dareero iyo hiliblayaashii.
Saxsaye.
Waa hiliblayaashii Hargeysa, waa nafaqo.
Ilaa Ilaahay baan kuugu dhaarshay.
Guud
Qof shalay tolaad wadatay, qof shalay tolaad wadatay, Liiban yaras caaqil, qof shalay tolaad wadatay oo lifekiisa aad wada saarneed oo meel walba aad ula ridaysay wax oo afkaaga ku hadlaya oo mid reer iyo mid aad ku rabtay wax ku hadlayo.
Nin waalan baanu hayn dee.
Maanta inuu
Waar dee adigaba shalay baanu nin waalan ku hayno, waa iska caadi waxaa.
Iimaan heer aniga la bartii baad ii taagantay, wallahi bartii baad ii taagantay.
Dad baanu shalay toba nin waalan u Waar sanad walba nin waalan un baanu nahay.
Baabada ma yaqaano anuu bartii baad ii taagantay.
Inna wayna taageeraysaa, laakiin intii shalay na taageeraysa inta maanta na taageeraysaa ka badan. 90% Garxajisa iyo reer Sheekh Isxaaq oo dhan baanu wadanaa. Ma gudbana manihina, maalin walba waanu dallacnaa. Intana waa afar xaasidiin oo le maxaad u gudbaysaa? Waa xaasidiin, xaasidiin waa maa xasad suuraddaa lagu akhriyaa, waa hiliblayaal. Maxaad u dallacday ku leeyihin? Dallacaadda inagu haystaan waa makhruuqiin. Horaa loo soconaya, waanu dallacaynaa. Haddaa halkan baanu fadhiyayna oo Garxajis waanu dallacnay, reer Sheekh Isxaaq baanu, Garxajisna annagaa ka dhalanay. Su-aal kale.
Marka caaqil, intaa dhuxulaysatada iyo qoladaha hiliblihii ma filaysaa inay kugu soo biiraan, inay dadka soo raacaan, mise waxaad filaysaa inay halkoodaa saa ku joogaan?
Markay magaalada la yara qabsadaan ee bakhaar reer ku yara maydhmaydhaan xamaamayada suuqa Waaheen ku yaaleen Nuux Ismaaciil iyo annagu aanu leenay, ee ay hudheelada yar galaan, ee ay maydhmaydhaan, ee dharka caadiga ay xidhaan, ay safanta laga jaro, dadka magaalada u ekaanayaan. Intay maydhmaydhanayaan dee naga daaya, baahida iska reebayaan.
Markaa qabiilkii baa ku weyn weli kii barigaad leedahay oo weli meel bixin. Waan fahmay, si fiican baan u fahmay.
Liibaanow, kan Muuse imika sita meel saaran ee naxar ma wasiir la-aan baa haysta siday sheegayaan? Muxuu Muuse maanta u xambaarsan yahay ina naxar?
Maba garanayo.
Cawal qorshuu wadan jiray. Sii daaya, yaa su-aal u qabaa?
Kii qolka imika ku jiray ba inuu naxarku.
Haa.
Alla waa ninkaas, waa mujaahid oo fariida daayo. Su-aal kale shacbiga ma ii daayo aan caqilka wahay.
Liibaanow, su-aashaan ku weydiinayo, cid ciro kaag dhow ama reerkooda ayo garoobshiyo bixisa ma jirtaayo si toosa kuula soo hadasho ku tiri de waa lagaa qaldayey?
Iguma dhicin filin dhamaadana tigid looma goosto. Nin siyaasi ana siyaasiyiinta oo dhan baa la xidhaa. Su-aal kale ayaa qabaa.
Boqoradda su-aal ma qabtaa?
Aa.
Sii daa.
Liibaan, waxaan leeyahay madaxweynaha cayda ka kala daa.
In Ilaahay caayay inaan caayaba maaha. Haddaad shalay tole madaxweyne cay laga daynayay, ninkii taariikhda ee sanam ku lahaa kalaaba libaxle qoodha ahaa eenu qoodhnimada iskula dhacaynay, kaasaad ii odhan layd ka daa. Nin Ilaahay caayay dee walaal waxbaba ugu dari maayo.
Dee Liibaan, kaana khalad aad ku caayaysay kan inaad
Kaasaan labada lahayn baan ku idhi dhaliisha.
Dee male.
Laakiin nin Ilaahay caayay oo socodkiisa caayay oo kartidiisa caayay oo laamiyada dhacdhacayo Liibaan wheelchair ku watay, maxaabaan ka caayay maalintaan wheelchairka ku wato caytanaaba anaaba watay waa inigani. Saal kale anaaba wato meyda u talinayay, anigoo aynigana u talinayay 70 jir baaskiladan ku sito. Hadeer care home baan haystay, xisbiga Wadani care home buu ahaa iyo xarunta disableka. Care home kunbaa iga kacay. Maxaa jira? Ninkii koobaad ee commercial iyo ganacsi ka kacana mabaan ahayn badee. Marka care home baan haystay oo disableka iyo saal kale.
Caaqil, su-aal baan ku weydiinaya.
Beledii baa laga soo dareero, waana waa huure.
Caaqil, su-aal baan ku weydiinaya. Ma moodaa Ciro inuu beeshiisa Habar Yoonis si ugu xaqlinayo, waxa weeye aanu xidhxidheen oo Cidagalana si gaara reeraha kale uu ka baqanayaa? Ma mooda si inuu Cidagalo ka guulaystay?
Annagu Cidagale ma kala naani naaju baan nahay, laakiin isaga cuqdad sokeeyo waa qabaa, hadday Muuse carratay iyo hadday Cidagala wato, laakiin wax Habar Yoonis iyo Cidagala la kala yidhaa ma jiro. Su-aal kale.
Maya, xidhxidhitaankan jeedaa dadkan uu sida gaarka u xidhay Cidagale u badan
Cuqdad sokeeyuu qabaa, miyaanay kugu filnayn? Cuqdad sokeeyana bustaa la saaraa, lama wadwado.
Waayo cid ku dhaliilsan oo kasoo horjeedo talkii ma jiraan, way wada aamuseen oo way wada daawanayaane, ma jiraan.
Horta cid cadabtino loo qabo mooji garan mayna taa. Limaan uusan noqonaya siidaa Liibanow.
Ahay dambe.
Su-aashu waxay ahayd tolkii way u aamuseen oo Ciro si kastoo waxu wado waa loo aamuso, hoosta layska ogyiye. Markaad ka timaado colaad sakeeye waxbuu qabaa si caadiya, jawaabteedu waa baaro. Ciro ma moodo inuu Cidagalo si toosa u xidhayo, reeri kale ka cabsanayo? Warkayo caddee.
Anigu cuqdad sokeeye nin kala gura oo wadwada maybi, beeshayaduna waa antinaajo, waa xabad, laakiin Ciro cuqdad sokeeyuu qabaa. Ceebaa laasturo, bustaa la saaraa, waana laga gudbaa. Hadday musaxara tahay, hadday ugaadh xumartay iyo cidagalaad sheegaysaba. Su-aal kale.
Turaysa u diyaari ma jirtaa iyo beeshaa soke, beesha colaadaa sokeeye, beeshaa soke?
Ilaahay baa xanuunada, Ilaahay baa daweeya, laakiin beesha iyadu dee dhakhaatiir maaha haddaanu garxajisnay. Su-aal kale.
Yaa su-aal qaba?
Maxaan qabnaa su-aalihii odaygu waa soo koobaya, si fiican uga jawaabi maaye.
Maya, taa dee reerka dhexdiisa cidda la xixinayo.
Way tabanayaan, dadkii baa tabanaya shalay doortay ole waxa weye anagu si gaara noo xidhayaayo ummadii kale ka cabsanaya una mustaafurinaya.
Inan yaroo 15 jira muu mustaafuriyeen oo aflagaado umuu geysteen oo magaalada u dhalatay, oo hadduu adeeru yahay uu qiime leeyahy, uu karaame leeyahy, uu sharaf leeyahy. Markaa cuqdad sokeeyuu qabaaye, maxaad ka wadwadaa ninkan xanuunsanaya? Su-aalaha qaranka usoo noqda.
Su-aalaha qaranka usoo noqo walaal Ciro.
Ma qaran baa jira inaadan nin reerihiiba u fiirsanaya?
Annagaba xabsi na dhigay, kuwa tigtaaga joogay xitaa wuu xiray, ma garata? Marka taa reerka dhexdiisa kor nooga saar, su-aalaha qaranka kusoo noqo. Waa run, waa taa wey taasi ku soco. Baashe, Baashe, maxaa haysa adigu Baashe?
Waayahay, haa, mee la maqlayaa?
Sida.
Way caaqil, waxaan ku weydiin lahaa, caaqil, waxaan ku weydiin lahaa hal su-aal, su-aashaasoo ah dee dalkii waa kanoo shar buu ka laalaadaa, dhinacyaduu ka soo gubanayaa, dhexdii buu ka gubanayaa, waa kaa dee jabhadii fara weynay ka bilaabantay. Dee sidaa ninkii dalka looga qaban karaa si ay xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan? Ma ilaa intay dumaysaa baa ayaynu dee daawanaa oo ay sidaa ku baaba'ayso, mise iminkay dhowdoo dee in dadku intuu kaco gacanta lagaga dhigo oo dadku shicibku mar keliya kacaan baa ayaa saxa, mise in saasun lagu eego le shantiisaasna ha dhamaystay daayo ay sidaa ku baaba'do? Labadaa teebaa?
Maya, Cabdiraxmaan isagaa siidhiga ka xanaaqi jiray, waayo markuu seexdo siidhi hoonka, markuu seexdo siidhi hoonka weydiiye, wuxuu adduunka siidhi baan ugu necbay. Annagaaba dee ku wada kaftamayno, yidhi war siidhiga maxaad seetaa? Siidhi siidhiga liibana ugu necbay. Markii dambe gadaal ka ogaadayna dee waa hurdada yar kolba intuu siyarnaba ay kaga nixinaya, markaa siidhi baa lagaga ridaya. Isagaaba sirta inoo sheegay inuu siidhiga neceb yahay. Markaa indhaba laba indhood ba isku qaban maayo. Markuu soo yara jeedana taladu way yar hagaagi, markuu seexdana waa inaga akhrimayno, Jaamac inoo talinayo, markaa siidhi baynu kaga ridayna. Su-aal kale ayaa qaba? Haddaa maxaad kalead ku samayn lahayd? Nin lahayba la dagaalamay, wax kalaad u raacin lahayd, raacin lahayd.
Ma isleedahay siirigii waana ka barto hadda? Shalay waxaa arkay siiri la bilaabay makulanta, siirigii in laka koobi gareeyey.
Maya, oday 80 jira oo hogaamiye sheegtay qaran baan xukumaya, mar hadduu siidhi soo qaato riid laamida ka yidhi, xasaanta khudradlayda ugu diidaysa hadday koobi garayso laba islaane heeg. Marka islaamahoo dhan baa iska jecel siidhiga d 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 d. Su-aal kale.
Caaq, waxaan ku weydiinaya badanka shirarka madaxtooyada badanka laguma qabto, waxa weeye xukuumadda waxaad moodaa in hudheelo lagu qabto. Ma waxaan maqlay Muuse Bixi baa ku yidhi ha ku qabsanina madaxtooyada, ee arrintaa maxbaa ka jira?
Wuxuu ku yidhaha ku qabsana madaxtooyada?
Shirarka madaxtooyada Ciro waa loo soo qoraa baa la yidhi, shirku ku qabsanaya, yacni weli si toos uu lama wada wareegin sidaan ila xoogaala ku helayno, xoogaala ku helayno.
Dee markii horeba khudbadaha badhna anaa qori jiray, badhna kan yare iminka agaasimaha amuuraha dibadda ee reer Gabdho ayaa dee khudbadaha qori jiray. Anaaba dee laysoo weydiin jiray, aniguna eriyadaan ku darsan jiray iyo gacmaha qiimo kastoo ay ku kacayso anaa intaa iska lahaa. Marka de maantana haddii la qoro maxaa jira dhibaato leh? Soo kan Jaamacba ka talinaya in adeerkiya meel uu walaalkaa kula taliyana adigunba wax kaa maqan yihin. Su-aal kale.
Ma moodaa inta yacni hudheelka Salina Sarofar ayay aad ugu qabsadaan badanka xafladaha inta dambe ilaa kii maanta ugu dambeeyey. Marka hadda badanka mayna arki jirin xukuumadihii hore, hadda badanka mayna arki jirin xukuumadihii hore oo hudheelo ku qabsanaya. Sidee markaa warku waa saasaad leedahay?
Horta halkan lagu qabtaaba hodheeladu waa hodheeladeedii Somaliland oo dhan. Laakiin dee maxaa shalayba loo qoray, maantana hadii loo qoray waxba kama jiro. Su'aal kale.
Yaa su-aal qaba?
Already waa xukuumad fashil uun.
Kii kale cusub, kii kale su-aal qaba jaaniska sii. Su-aalaha qaranka iyo siyaasaddan aanu soo noqono.
Yaa su-aal qaba?
Waxay tiraa 7
Dadka tuur oo qaar kale soo geli, dad kale u baahan meesha ku jira.
Baandheerihii dalka mujaahidka ahaa ee in badan usoo dagaalamay ayay Subeer wal yidhahdeen Muuse bixi maayo, hayar buu iska baxay. Markaa nin disable oo baaskilad lagu soo qaadayaba labada garab in la qabto buu u baahan yahay markaa laga soo saaraya.
Isoo aniga idaa.
Raggii xiniyaha lahaa ee fardaha watay ee magaalada boqboqda ka hayay baa ayar iska tegey. Adna waxaad ka sheekeynaysaa garba jikille ma iska tegaya oo iska soo laga soo jiidaya. Su-aal kale.
Caaqil, waxaan ku weydiin lahaa hal su-aal, su-aashaasoo ah bal xusbigii Kulmiye ninkiina Kaahin maanta aad buu dee u taageeray Muuse in lagu qaldamay, wuu caddeeyey, lagu qaldamay, wuu caddeeyey, waana kuwii sahayey. Ma la oran karaa arrinkaa Muuse lagu sameeyey Kulmiye wuu ku heshiin karaa? Caqilkii miyuu tegey?
Soo noqonaya, buus ku jiraa.
Soo noqo, caaqil.
Ina Kaahin yahay inaadan waxaa weydiinaya, bal Ciro weydiinaya.
Soo laabto, soo laabto.
Caaqil, waxaan ku weydiinayaa ina Kaahin maanta aad buu Muuse u taageero, wuxuu ninkaa waa lagu qaldamay, booljiis ha la bixiyo, raaligelin ha la bixiyo, ceeb bay dowladdu samaysay. Markaa ma la oran karaa dagaalka ay dowladdu ku qaaday Muuse, ina Kaahin iyo wuxuu heshiisiin ba karaa Muuse oo arrinkoodu saasuu ku dhammaan karaa oo heshiis ku noqon karaan? Sidaa ma aaminsantay?
Horta xisbigan dee beel baale, Kaahna beel baale, Wadanina beel baa Gacanlibaax kala soo baxday. Sidaa daraaddeed Kaahin dee waa raadiyow ka baxaya gurigii ina Ciro iyo Jaamac Gaabuush. Halo, may maqlaysaa baa la yidhaa. Ina Kaahin dee in Cabdidheere uu ka tegey, dadkii meesha joogay way ka wada tegeen, ummadii waaweyneyd oo dhan beel waliba way ka tagtay, dadkuna waaqicuu soo noqonaya. Beel iyo xisbigeeda lalama kala baxsan karo. Mujaahidkana waxaan kula talinayaa intaan gabal kugu dhicin oon samaala qudhaatay kugu soo hadhin, dee macna keen oo waxa weeye beeshii xisbiga lahayd iyo ummadii lahayd kula noqo, oo waxa weeye dadkii lahaa kula noqo. Shalay waxa weeye ciratiisii bay noqotay markuu siidhi ka qaatay. Subeer Awalna saakatoodii bay noqonaysaa hadday siidhi qaataan oo Muuse yidhaahdo odaygii albaabka loo yara diiday tii ka dhacday waa garanaysaa. Iyo taloon mustaqbal dhan iyo jiil dhan iyo xisbi ay reer la soo baxeen maxaa ka dhalan kara haddii maxkamaddu ka xukunto? Marka maxkamadda laisla tegaya haddii Ciro uu go-aanka qaato karas xun iyana ku waxla. Su-aal kale yaa qaba? Anaana taa idinku bishaareynaya sidii banka Wajaale. Kun jeer baan idinku yidhi siyaasadda waan ka baxaya haddii banka Wajaale uu Ciro xidho, waayo deep down baan gudaha ugu jiraa telefoonno Somaliland oo dhan. Su-aal kale yaa qaba?
Yaa su-aal qaba? Sii daa.
Anaa qaba, aniga Kaysow.
Sii daa.
Kaysow, waan ku salaamay adiga, caaqilkiiyo intiinaa ku jirtay intayna daawanaysaba. Walaanu laba su-aalood baan caaqilka weydiinaya. Su-aalo horena kule way soo weydiiyey, caawa laba su-aalood baan wataa. Su-aasha koowaad waxaa odhanaysaa, caaqil, berigii hore aad mucaaradka ahayd, muddo badan baad waddanka ka maqnayd. Markii dambe xukuumaddan oo soo qabsatayna aad baad usoo degdegtay oo in badan weyn ogeyno, kulba waa tii lugalaayara joog waa timi. Markaa timi istaafaa lagu sameeyey kolley ku ilaaliya intaynu ka warqabnay. Markaa caaqil, ma la odhan karaa waxaa jirta maadaama markaad wadankii tagtay aad yani sidaad moodaysay noqon weyday, oo ugu yaraan meeshaad xorriyadaad u socotay adigu aad ku weyday, oo markasta yani aad noqotay qof la ilaalinayo, ma isteedhi maxay ahayd warniyada sidan ku jiri kari mayside, si reerkaa aynu magaraysa xukunka laga qabsaday ee Subeer Awal aad u raali geliso, inta wadanka ka yar baxdo soocay, si hadhow aad xornimo ugu soo noqoto Hargeysa oo arrinkaaga mucaaridnimadu ay intaas aad uga dan leedahay, ma la odhan karaa?
War horta shalayna dowladun baan dhaliilaya, xisbiga afraad baan ahaa, saakana dowladun baan dhaliilaya. Shalay tonana anigu Muuse Cabdalla maan ahayn, buurtana maan lahayn. Buuni baana kuu sheegay intaan doorashada la qaban oo yidhi guriga Cirha laga anbaxo Cabdilaahi Colijoog. Maalintuu Cabdilaahi degayana wuxuu yidhi ninkii buurta aasaasay baan.
Aniguna reerkayguna igulama soconoo 27 caaqil baa hooyaday u tegey. Aniguna London baan ka joogay. Londonna wax lagama abuuro. Godobta aan Habarawal ka gashay maxay tahay? Dadkii godobta ka galay dee waa Garbahaarra, waa ka fadhiya, waa isaga 13 askari dilay oo yidhi siidhi xabadda ma isu dhigaysaa, oo sidii nin waalan dhankana u cararay dhankana u cararo, dhufays ka dhigtay beel oo aan xulahayn oo xalahaa dagaal sokeeye dalka ka ridi gaadhay, oo Caddo Gude halkaa ugu balamiyo yidhi Subeerawal waa ahlunaar iyo Muuse Biixi, oo uu darajo ku siiyey Caddo Gude oo wasiir ku siiyey. Marka hadday cidi godob iska maydhiso taasay ahayd. Arrinta ciidankana wanjalaad bay ahayd, Liibaan lagu wanjalayo wixii beelaha laga galay in aniga laygu reebo. Su-aal kale ayaa qabaa.
Waayo, su-aasheeda rabaan anigu aan israacsado caaqile. Imika waxaad tiri kolley de magacii caaqilnimada Garxajis oo imika ka dalaco, waxaad tiri Isaaq oo dhan baan ahay. Dee Garxajisna markii hore adaa u caaqil ahaa. Marka haddii tusaale ahaan anagu maanta aanu Garxajisin ahaan, de maadaama aad adigu martabadii ka guurtaad mid sare tagtay, hadday noqoto inuu caaqil doorano, ma kula tahay ama ma garanaysaa qofaad ama ma garanaysaa derajada ama xilka aad u haysay Garxajis caaqilnimada ay ku daba faylaano, adigu imka waa naga dalacday, dee noo qabta xilkii adigu aad haysay inaad noo tilmaanta tale qofkaas idin qaban karaa, amaba ma dooran karna anagu dee caaqil Garxajis ku daba faylo oo kale sidaadii oo kale, ma noo ogosha inaanu anaguna doorano haddaba?
Boos kasta marka la baneeyo in la buuxiyaa waa muhiim. Haddii aad heli karto nin booskaygii buuxin karaa oo 1 milyan ku maalgelinaya, dee aniguna waxbaan ugu daraya. Milyan aan ku maalgeliyo, milyan kale aan ku maalgelinaya. Nin magaalooyin dhisa, reeraha midnimadiisa ku ilaaliya, aniguna waan taageeraya, laakiin soo baaro inoo soo hel. Su-aal kale yaa qaba?
Yaa su-aal kala qabaa? John, Johnow, maxaa haysaa ninkaa? John muxuu ahaa?
Anaa qabee, ma sii daaya?
Sii daa.
Ayaan ku socdaa.
Okay.
Caaqilnimo waan salaamiye Kayse gruubka dhammaan. Caaqil, su-aashan qabaa waxa weeyaan, ma laga yaabaa arrinkan Muuse Biixi uu iminka sameeyey, maadaama Soomaaliya uu hadlay oo arrimo badan oo xaqiiqo ah oo soo jireen ahayd oo xisbiga dhexdiisii ah uu dadkii dib u xasuusiyey, ma laga yaabaa inuu reerkiisii iyo bulshada uu xaggiisa usoo jeedsanayo oo dee si aanay Muuse loogu soo jeedsan?
Soomaaliya waa kuwa iyagii wax qardajeexayeyna Mahdi Guubaa iyo Daamur ee duurka iska jibaaxayey. Xisbiganna dee xisbi afar qof oo Cabdallah Bakar oo Allay baday jooga ay soo saarayaan maaha. Subeer Awal oo dhan baan soo saari karin. Marka waxa weeye qaranna codka ugu badan waxaa kule beelweynta Habarawal, xisbigan iyo Habarawal baa isle. Hadduu waa doorkii Ciise Muuse. Hadday isu daystaan oo shirweyne ay dhacaanna, dee Somalilandna waa ku taageeraysaa, annana waa ku taageeraynaa. Laakiin dee nin iska qardajeexayin baan u arkaa. Iminkana de isagu dagaalkama kuma jiro, la iskumaba haystay guddoomiye ku-xigeen. Marka wuxuu la bararto iyo wuxuu la hadla iyo wuxuu Muuse isugu soo qaadaa meesha maba taallo. Wuxuu hayaana waa musharaxna maaha, guddoomiyena maaha. Ma waxa la isku haystaana musharaxnimada iyo guddoomiyenimada, laakiin dee meeshan uu fadhiyo cidiba ma taqaano. Marka dee waa nin dagaalka iska dhex qaadayo inuu ambadiyey, taasaa kamid a baawar kale la ismaamahayo. Waa ninkii yidhi Siiraanyo haakahana yidhaahdo. Marka master haakah saakana dee waa sheekadiisu waa haakaho. Su-aal kale yaa qaba?
Ibnu sida.
Waar suldaanka Libana Cadaale waxaan weydiinayaa, maadaamuu xisbiga Kulmi yahay xisbi weyn oo xisbiga Somaliland xisbiyada ugu weyn uu yahay, uu qaangaadh yahay, uu 22 jirsaday, ma la odhan karaa dhibaatada ka jirta xisbiga Kulmiye qayb bayba ka tahay baa xukuumadda iminka jirta? Su-aashaa, guddoomiye.
Intaan xisbiga la carartay waa raadiyowga ina Ciro. Habeenkiina labada habeenimo ina Kahin gurigiisa Ciro la geeyaa. Samaale ina Kayna way idiin sheegeen in dalka dowladdi ka jirto, macnaheedu ay tahay dowladdaa noogu dagaalamaysa. Dowladdana Subeera walbaa ka adag hadday dibadda usoo baxaan. Shalayna annagaa ka adkaanay dowladda oo nidhi Garxajis baana laydhaa, xisbigaygana lama taaban karo. Haddii tii Ciro ay noqotay, tii Garxajis noqotay, ti Subeera waliyo ta Musabixay noqonaysaa saakana. Su-aal kale ayaa qaba?
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, adoo caaqilkaygii hoosaa marka laga imaado caaqilka guud ee saa qaatay, adiga iyo Cadda Guda iyo Jaambiir iyo tolkii, waxa weeye waxaa laga rajeynayaa markii hore dee xukuumaddan Ciraad la socoteen in laisku guuriyo, miidaan ka warhayn miyaa, caaqil, oo dibadda laisku tuurayo?
Haa, soo dhawaada. War war war, soo dhawaadna.
Yaa is ogdee.
Caaqilku maanu maqleen.
Ha, war banaanka in laisku tuuraya waa la wada ogaa.
Yani dee la wada caayayo tabtii Muuse Biixiyu la koob, because Muuse Biixiba dad baa la dhintay. Muuse Cadan wuxuu la noqday dadkii la dhintay suldaanka dhistay. Fahant?
Ha, horta waa la wada ogaa dowladdan in laisku wada guurayo dowlad.
Waa salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Ah, calaykum salaam, soo dhowow.
Ha, ma la ismaqlaya marka hore? Ma la ismaqlaya si fiican? Ma la ismaqlaya?
Ha, waa las maqlaya.
Ha, meesha dee caqliga bini aadamka xor ma laga yahay haddii su-aalaha la isweydiinayo, su-aala la weydiinayo?
Wixii macquula waa la ogolyahay, waxba lama diidana. Liibana soo
Wixii macquula maaha, wixii xorma loo yahay, qofku xorma u yahay inuu halkan ka hadlo uu su-aala weydiiyo qofka.
Adduunka xagee ku hartay ummad xora?
Ya.
Afrikaan baa wax xora ma jiraan meeshan, ma garan.
Ma adoonsi, ma slave trade baa lagu jiraa ee qaaradii madoobada xilligii ganacsiga?
Ha, waa inaad yes boss noqotaa, haddii kale waa inaad iska tagtaa, ma garan.
yaa lagu jiraa miya? Maca salaama. Markaa de okay, ma noqon karee. Ma noqon karaa anigu dee, ma noqon karo.
Ma garan.
Xiniyaa shidayo, xiniyaan le nin baan ahay dee.
Xariyaha shalay ciro kuu shidi waaye, maanta kuu shiday maxay yihiin?
Maya, maya, su-aal baan ku weydiiyey anigu. Kayso meesha qolkaada iskale eegay, su-aal baan ku weydiiyey. Qofka bini aadanka ee halkan ka hadlaya caqligiisa xor mooyeen qofka si xor wax u weydiiyo?
Waa xor wey, waa sax wey.
Miyaa la isku qabsanayaa in caqliga bini aadanka miyaa la isku qabsanaya caqliyan?
Wixii saxa layskuma haysto, laakiin adiga su-aal baan ku weydiinaya.
Maya, maya, horta intaan su-aasha weydiin anigu caqligayga xor ma hayo fikirkayga inaan hadlo qofkaas.
Ha, xor baa tahay waxaa fikradaada.
Okay, mood gal bes, mood baa.
Waxaan dee ma soo laabtay, sug.
Dee maxaa miyuu iskaraacay? Waa sidee? Maxaa khaldan?
Ay, iskaraac ma naqaane, af Soomaaliga ma naqaane.
Haddaa maxaa taqaanaa?
Dee afka caadiga inaan ku wada hadalno. Ha soo laabto. Maxaad adigu noo haysay iminka? Maxaad ka leedahay arrinkan eeraboorkii madaxweyne lagu xabadeeyey?
Ikaadi, okay. Ah, waa ku haddaan kaaga jawaabaya, carabkaaba soo hayo kusoo ay saaraydba.